يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay casrigan aynu joogno iyo xilligan aynu nool nahay waxyaabaha aadka u faafay u caanbaxay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano aliclaanaat tijaariya, xayeysiiska loo sameeyo ganacsiga iyo adeegyada dadka qaarkood ay bixiyaan ee mushqaayadna ay ka qaataan. Waxaa arrintaasi ay noqotay waddooyinka u xooga badan ee qof waliba uu u maro waxa uu hayo dadka inuu ku baro, waxa uu soo bandhigayna dadka inuu ku ogeysiiyo. Waxaanaynu ogsoonnahay qofka muslimka ahi arrimaha oo dhan, hadday caqiido tahiyo hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamalaad tahay, waxa uu celiyaa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu miisaan uga dhigaa kitaabka Rabbi iyo axaadiida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sharciga Ilaahay oo koobsanaya masaalixda iyo wanaagyada adduunye iyo kuwa aakhiro, oo inaba wax wanaagoo qofka ku seegaya aanu jirin. Arrimaha waajibka waxaa ka mida in iclaanaadka, ogeysiisyada iyo xayeysiiska loo sameynayo alaabaha iyo adeegyada dadka qaarkood ay qabanayaan waa in loo celiyo Ilaahay sharcigiisa si loo kala ogaado maxaa xalaala, maxaase xaaraana. Marka koobaad waxaynu leenahay ogeysiisyada iyo xayeysiisyadu waxa ay ka mid yihiin asal ahaan caadaadka iyo mucaamalaadka asal ay u tahay inay mubaax yihiin oo ay xalaal yihiin. Falaa yaxrumu minha ila maa xaramahu daliil calaa wajhi alcumuumi aw alkhusuus. Waxaa xaaraan noqonaya wixii daliil uu mamnuucee u diiday ee si gaara u diiday amaba se si guud daliil uu u diiday. Haddaba waxaa waajiba qofka muslimka ee waxayeysiisanaya amaba se shaqada noocaasa isagu qabanaya, sida dadka warbaahinta leh amaba se ka shaqeeya, inay ogaadaan in xayeysiiska iyo ogeysiisku uu ka bixi karo xukumka asliga oo ah inuu asalkiisu yahay mubaax. Waxaana waajiba in la barto xuduudda iyo qawaacidda ay shareecadu u yeeshay ee xukumkaasi ibaaxadu uu kusii baaqi ahaan karo, haddii la waayana xukumkaasi uu isbedelayo oo laga guuraayo, oo xayeysiiskii iyo ogeysiiskii markii hore xalaasha ahaa uu isu bedelayo mid xaaraan ah. Waxaa ka mida dawaabidda iyo qawaacidda shareecadu ay u yeeshay iclaanaadka, ogeysiisyada iyo xayeysiiska qofku uu bixinayo an yakuuna aliclaanu lishayin mubaax. Waxaa horta la baahinayo dadka la ogeysiinayo ee lagu wargelinayo in la hayo la iibinayo ama inuu yahay adeeg la qabanayo waa inuu yahay wax xalaala, wax xaaraan aanu ahayn. Ma bannaano shay xaaraan oo dadka diintooda ama caqligooda ama naftooda ama maalkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda waxyeelaya inuu qof xayeysiiyo. Arrinta noocaasiya in laga ogolaadaana mid saxa maaha, dowlad iyo dadweyne toona inay ka ogolaadaan maaha. Qofka arrinta noocaasa uu leeyahay i hirgelina inuu ka yeelo maaha, waa inuu ogaado waxa uu ka qaatayna inuu yahay xaaraan. Ma bannaano in la xayeysiiyo mukhadiraat sida khamriga iyo xashiishadda, qaadka iyo sigaarka, Ma bannaana in la xayeysiiyo meelaha munkarka iyo xumaanta lagu samaynaayo ee lagu soo jeedo muusig iyo hees, jaas iyo rag iyo dumar isdhex gala iyo xumaano kaloo intaa ka dambeeya oo la sameeyo. Ma bannaana in la xayeysiiyo xafladaha munkarku uu ku jiro iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Ma bannaano in la xayeysiiyo kutubta sixirka iyo faalka, kutubta xambaarsan afkaarta duminaysa dadka muslimiinta diintooda iyo akhlaaqdooda, sida shuyuuciyada iyo calmaaniyada iyo allakoodnimada, ilxaadka iyo wax kastoo aan wanaagsanayn, iyo madaahibta ka leexatay waddadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qofka xayeysiinaya wax xaaraana, ama TV ha lahaado ama ha lahaado majallad iyo jaraa'id ama boodhar waaweyn oo waddooyinka ku yaalla, waa inuu ogaado hadduu xayeysiiyo wax xaaraana, isaga iyo qofka arrinta noocaasiya ka dalbaday ee maalka ku siinaya dembiga inay wadaagaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya muslimiinta: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaagsan isku caawiyo o isu kaashada, wixii dembi iyo khalada Ilaahay lagula dagaalamayo, diinta Ilaahay lagaga hor imanaayo, qofna qof yaanu ku caawinin, bal waajibkiisu waa inuu ka hor istaago inta awooddiisu ay tahay. Waa inuu ogaado qofka xayeysiisyada noocaas samaynaya xoolaha uu ka qaatayna inay xaaraan booliye yihiin. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, sida Abu Daawuud wariyey: ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanah. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, wixii ka soo go'ay ama maal ka soo baxayna Ilaahay waa xaaraantimeeya. Shaygu mar hadduu booliyo xaaraan isagu yahay, waxa uu dhalo ama laga tabcadaana xalaal ma noqon karo. Qaacidada labaad waxay tahay ee xayeysiiska iyo ogeysiisku uu ku noqonayo mid xalaala waa taxari sidqi fi liclaan. Qofku hadduu leeyahay waxa lay xayeysiiyo iyo hadduu yahay ka hawshaa fulinayaba, waa in runta lagu dadaalo. Ogeysiisku waa inaanu koobsan wax beena, waxaana been lagaga baxsan karaa oo qura an yakuuna aliclaanu mutaabiqan lilwaaqic walixaqiiqati maa yacriduhu alinsaanu min alsilaci waalkhadamaat. Waa inuu noqdo xaqiiqada iyo dhabta mid waafaqsan, oo waxa dadka u baahinaya o u sheegayaa waxaanuu dadka usoo bandhigaayo oo alaab uu iibinaayo amaba se adeeg uu qabanaayo, xaqiiqadiisa waa inuu waafaqsan yahay. Haddii wax uu ku daro oo uu naaxnaaxiyo, waxaa arrinta noocaasi ay noqonaysaa been. Waayo beentu sideedaba waa alikhbaaru bikhilaafi alxaqiiqa, dhabtu sida ay tahay iyo arrinku sida u yaallo si aan ahayn dadka waa in loogu warramo, loo sheego. Ma bannaano qofku alaabta uu xayeysiisanayo inuu u sawiro xaqiiqadeedu siday tahay si ka duwan, oo dadka uu sheego sifaad iyo tilmaamo wanaagsan, waxtar iyo qiimo dhab ahaan aanay lahayn ama asal ahaan ay leedahay, laakiin dheeraad iyo ziyaado uu ku daray. Mana bannaano qofku shayga uu xayeysiinayo inuu ka badbadiyo, dadka quluubtooda uu ku weyneeyo, oo arrinta noocaasi ay sabab u noqoto dadku inay ku dagmaan, hadhowna sidii ay moodayeena loogu sheegay si aan ahayn inuu noqdo. Hana ogaado qofka ganacsanaya, hana ka war helo qofka adeeg qabanaya, haddii uu been sheego marka uu ogeysiiska bixinayo, arrintaasi inaanay waxba u tarahayn. Bal arrinta noocaasi waa sababun lilmaxqi waalkasaad, waxay sabab u tahay iibkiisa iyo ganacsigiisa barakada in laga qaado, inuu fadhiisto uu socon waayo. Wasidqu yaa cibaad Allahi sababun lilbaraka, runtu waxay sabab u tahay barako. Xataa qofka haddii in yar laga iibsado oo run uu ka sheegay, intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakaynaya. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaa inoogu warramay.
Hadalkiisuna waa xaq, warkiisuna waa dhab. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu lbukhaari wa Muslim min xadiidi Xakiim wa min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Labada qofe wax kala iibsaday mid waliba hadduu run sheego, alaabtiisa iyo waxa uu iibinaya uu ka run sheeguu caddeeyo, ceebteeda iyo iinteeda dadka aanu u qarin, Ilaahay subxaana wa tacaala iibkooda waa u barakeeya. Haddii ay been sheegaan, haddii ceebaha iyo iimaha ay isu qariyaan, haddii shaygu wanaag aanu lahayn ay ku tilmaamaan, iibkooda barakada laga qaadaa. Nabigeenu calayhi afdal salaati watasliim wuxuu tilmaamay beentu qofka waddo xun inay mariso fii umuuri dunya waddiin, oo marnaba meel fiican inaanay ku hagahayn. Arrinka saddexaad wuxuu yahay anlaa yashtamila aliclaanu calaa ghishin wa taqriirin. Ogeysiiska iyo xayeysiisku waa inaanu koobsan qish. Qishka macnihiisu waa maxay? Waa idhaaru maxaasini shay wa ikhfaau cuyuubihi. Waa shayga wanaagyadiisa in lasoo bandhigo, aada loo muujiyo, ceebaha iyo iimaha iyo inta xuna uu leeyahayna dadka in laga qariyo, iyadoo lagu og yahay aan loo sheegin. Arrinkaa qish baa la idhaahdaa. Taqriirkuna waa qofka shayga in lagu dago oo sida uu yahay dhabtiisa iyo xaqiiqadiisu ay tahay si aan ahayn in loogu muujiyo. In fara badan oo ka mida ogeysiisyada iyo xayeysiiska la bixiyaa arrimaha noocaasa ayuu koobsanayaa, oo ma aragno dad dadka si cad ugu sheegaya alaabta ay iibinaya waxay ceeb iyo in leedahay, ama ugu yaraan inay tahay alaab qiimaheed iyo waxtarkeedu uu liito oo la helayo mid ka fiican. Dad iimaankooda iyo alla kacabsigoodu iyo muslimiinta inay u nasteexaynayaan oo daacada u yihiin oo wanaaggooda ay ka talinayaan heerkaasi uu gaadhsiisan yahay maanta ma hayno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fima rawaahu Ibnu Xibbaan biisnaadin saxiix: man gashanaa falaysa mina, walmakru walkhadiicatu fi nnaar. Wa aslu lxadiidi fii Muslim. Qofka shay xumaantiisa noo qariya haddaanu muslimiinta nahay, wanaaggiisana soo bandhigee aada u muujiyaa, dayru aniga iga yahay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shirqoolka iyo khadiicada, khiyaamadu qofka sameeyaa naar buu ku gelayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa muslimku uu sheegay, wuxuu nebigu sheegay muslim kastaa muslimka kale inuu xaq ugu leeyahay haddii wax uu ka iibiyo, shaygaa uu ka iibiye waxa uu ku og yahay ceeb iyo iina inuu u sheego, xataa haddaad og tahay shaygaagaa mid ka wanaagsan inuu jiro oo kaagani uu yahay noocii liitay, xaqa uu muslimu kugu leeyahy waa inaad u sheegto oo tirada noocani waa lambarkii labaad ama waa kii saddexaad ama waa kii afraad, kii ka wanaagsanaa magaalada wuu yaallaa, kaygan qiimihiisu waa intaasoo waa ka jaban yahy, ka ka wanaagsanina waa ka qaalisan yahay. Qofka iimaankiisa iyo kalsoonida uu ku qabo risqiga Ilaahay inuu hayo subxaana wa tacaala, miduu Ilaahay u qorayna marnaba inaanu seegahayn, cid kalena xerooda aanu galahayn, waa inuu heerkaasi gaadho. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Walaa yaxilu limuslimin baaca min akhiihi baycan fiihi caybun ila bayanahu lah. Rawaahu Axmed wabnu Maaja. Xalaal uma aha qof muslima walaalkii ka iibiyey shay iin iyo ceeb iyo nuqsaan uu ku og yahay inuu u qariyo u caddayn waaya. Waajibku waa inuu u sheego wax allaaliyo waxa uu ku og yahay oo aanu u qarin. Maanta qofka gaadhigiisa ceeb ku ogi isagoo og buu qarinayaa. Shaydaankaa ku yidhi haddaad sheegta laga iibsan maayo. Shaydaankana yaboohiisu waa been, waxa uu ka damacsan yahayna waa inuu qofka dembi iyo xaaraan ku rido. Ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Faqri buu labada indhood hortooda kuusoo dhigay inaan waxba kaa soconayn, waxba aan lagaa iibsanahayn.
Xumaan baanu ku farayaa, taasuu uga gol leeyahay faqriga uu ku tusaayo ee qalbigaaga uu ku weyneynaayo. Wuxuu ihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man ashaara calaa akhiihi biamrin yaclamu ana rushda fii gayrihi faqad khaanah. Qofka walaalkii u tilmaama, qofka walaalkiisa muslimkaa kula taliya arrin uu og yahay in looga wanaagsan yahay oo mid ka wanaagsani ay jirto, muslimkaasi waa khiyaameeyey. Abu Daawuud baa wariye can Abi Hureyra biisnaadin xasan. Haddaad ku tidhaahdo alaabtaasi waa alaabtii u wanaagsanayd, adigoo og mid ka wanaagsanay inay jirta, muslimka waad khiyaamaysa. Haddaad ugu sheegto noocii ugu fiicnaa inay tahay ama iyada mid ka wanaagsani waddanka inaanu oolin, muslimkaasi waad khiyaamaysay. Taqriirka waxaa la yidhahdaana maanta aada buu u badan yahay, oo dad baa waxay isticmaalaan magaca alaab suuqa kule sumcad oo dadku ay jecel yihiin oo tayadeeda ay ogaadeen, oo ay u soo sameeyaan alaab tayadeedu ay liidato, iyagoo dadka ugu sawiraya alaabtani inay tahay tii suuqa lagu yaqaano ee fiicnayd ee dadku ay jeclaayeen. Arrinta noocaasi waa kish, waana taqriir. Waqad naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam can ilgharar, nabiguna waa diiday arrinka noocaasi ah. Waxaa la mid ah cid kasta oo ganacsata ay waxay leeyihiin waxa loo yaqaano calaama tijaariya, astaan ganacsi bay leeyihiin oo lagu yaqaano. Ma bannaano qofka astaantiisa ganacsi in la isticmaalo iyadoon fasax laga haysan. Haddii la isticmaalo waxay noqonaysaa in horta isaga dulmi iyo xadgudub lagu sameeyey. Mar labaadkana waxay noqonaysaa dadkii macaamiishiisa ahaa iyo kuwii alaabtiisa jeclaa in la dagay oo loo suureeyey alaabtani inay tahay alaabtii wanaagsaneyd ee hebel u keeni jiray. Xumaano badan baa arrinta noocaasiya ku jira. Arrinka afraad wuxuu yahay ee ay tahay dadka wax xayeysiisanaya iyo kuwa xayeysiiska u samaynayaaba inay ilaashaan, waa alxadaru min aliclaan biariiqatin mushtamilatin calaa munkaraatin sharciya wa mukhaalafaatin diiniya. Waa in laga digtoonaado ogeysiiska in loo bixiyo qaab koobsanaya xaaraan, waxyaabo Ilaahay diiday, kuwa sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay baalmarsan. Walow qofku wuxuu xayeysiinayaa haba noqdo wax xalaala oo isaga wax xaaraana aanay ku jirin, laakiin waddada uu maray waa inay noqoto waddo saxa. Walihaada waxaa gaalada lagu yaqaanaa, asal ahaanna Yuhuuddu ay ka dambeeyaan, in si ummadaha akhlaaqdooda loo kharibo, dhaqankoodana loo fasahaadiyo, in shay walba lagu xayeysiiyo gabadh qaawan. Qofka muslimkaa ee caqiide iyo diin lihi dariiqa noocaasa isagu waa inuu ka baydho, waa inuu noqdo qof Ilaahay muraaqabaynayo, xagga Ilaahay iska eegaaya, waa inuu noqdo qof aan ku dayanahayn cadowga Ilaahay iyo cadowga diinta Islaamka iyo cadowga muslimiinta. Waxaa la mida inuu xayeysiisku koobsado iyo ogeysiisku in rag iyo dumar ajanabi kale ay isku dhex jiraan amase ay isdaawanayaan, sidaynu aragnay maalmo ka hore Hargeysa dhexdeeda ka dhacday, in meel la isugu keenay hoole habla iyo inamo la leeyahay waxaa la xayeysiinayaa, lasoo bandhigayaa noocyo dharka ka mida. Hablaha iyo inamadaasi waa isku dhex jiraan, waana iska soo hor jeedaan. Inamadu hablahay eegayaan, habluhuna inamada eegayaan. Habluhuna xijaabkii sharcigaah Ilaahay ku waajibiyey ma xidhna. Waxaana la leeyahay waxaanu doonaynaa wax xalaala dadka inaan usoo bandhigno. Bal markii dambe waxaa la yidhi, ama dhabba ha ka noqoto ama ha noqoto arrin ay munkarkaa ku difaacayaane, abaarahanu lacag ugu ururinayn, waana laga qaaday lacagtaasi oo waa laga guddoomay. Haddaad arrin saxa u socoto, waajibku wuxuu yahay waddo saxa inaad marto. Arrin saxa inaad u socotaa sax ka dhigi mayso waddadaada khaldan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafsan. Xayeysiisku hadduu koobsado tashabuh annisaa biاrijaal aw alrijaal biاnnisaa, inay raggii dumar isu ekaysiiyaan oo sidii dumarka ay u socdaan ay isu jejebiyaan, ama dumarkii inay ragga isu ekaysiiyaan, waxa la xayeysiinayaa wax xalaalo wanaagsanba ha noqdee, xaaraan ayuu noqonayaa. Xayeysiisku hadduu koobsanaayo atashabuha bilkufaar In gaalo laysu ekaysiinaayo oo sidoodii labiska loo qaadanaayo oo sidooda timaha loo jaranayo loo xiranayo oo sidooda loo feedhanaayo oo xataa socodka iyo tallaabada iyaga lagaga dayanaayo, waxaa la xayeysiinayaa waxun bayaanu noqone. Arrinka noocaasi waa mid xaaraan oo aan bannaanayn. Xayeysiisku hadduu koobsado heeso xaaraana, xayeysiiska haddii ay ku jirto in muusig la shidaayo, muusiguna waa codka iyo dhawaaqa shaydaanka sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, waxaa la xayeysiinayaa xaaraan bayaanu noqone, wuxuu ku xaaraantimoobayaa waddada noocaasiya ee loo maray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waddankeennan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku galladaystay dadku inay yihiin dad muxaafidiin oo guud ahaan diintooda iyo dhaqankooda ilaashada. Weerar iyo dagaal baana ku socda, dad fara badan oo inagu dhex jira ayaana arrimaha noocaasiya wada, oo ay u badan yihiin hay-adaha kufaarta ah ee noo soo qaatay calanka iyo magacyada ay inoogu muujisanayaan samafal inay wadaan. Waxaasi ayaana in fara badan ka shaqaynayaan liyufsiduu caqiidatana wa cibaadatana wa diinana wa akhlaaqana wa aadaabana. Waxay ka shaqaynayaan si ay u fasahaadin lahayn caqiidadeenna iyo diinteenna, akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna, cibaadadeenna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala addeecitaankii aynu addeecaynay. Arrinta noocaasi mid qarsoon maaha. Maxay ka turjumaysaa inamada iyo hablaha guri loo kiraynaayo, isla markaana loo dhigayo qalabka heesaha loo garaaco, boodhka iyo ciwaanka munkarkaa loo sameeyeyna uu yahay dhaqankaa laydin baraya? Dhaqankaasi waa dhaqankee? Dhaqan islaamna ma aha, dhaqan soomaalina maaha, dhaqan weeye, laakiin waa dhaqankii kufaarta iyo gaalada. Waa dhaqan dadka fasahaadinaya oo kharibaya. Inama iyo hablo yaryar marka guri la ysugu keeno ee qalabka muusiga kaga dayaamiya loo dhigo, ee heesaha loo shido, ee la idhaahdo halkaasi wada ciyaara, intaasoo qura haddii lagu ekaado ayay kabiira iyo dembi weyn tahay. Maxaad u malaynaysaa waxaa ka dambeeya ee looga socda haddii la gaadho? Inay ubadkeenna fasahaadiyaan bay doonayaanay u socdaan. Wallaahi inaanay naasixin inoo ahayn oo aanay danteenna diineed iyo dhaqan iyo akhlaaqeed midnaba aanay ka talin ahayn. War muxuu yahay dhaqanka odhanaya hadh maalin weyn hablo xidhan dhar aan xijaab ahayn iyo inamo goyaal cadcad xidhan oo aad kafan moodo in lasoo tuubo faras magaalaha, islaamana ay durbaan hareeraha kala istaagaan? Mana aha wax layga warramay aniga, waa markii lasoo tababaray guryaha hoostooda lagu soo tababaray ayaa natiijadii waxay noqotay in shaarica iyo bannaankaasi lasoo tubay oo la yidhi hablihii iyo inamadii halkaa ku wada ciyaaro, halkaa ka wada heesa. Waxaana laynagu leeyahay dhaqan baanu dadka baraynaa. Waxaasi dhaqan ma aha, akhlaaqna maaha, aadaabna maaha, waa fasaad. Dhalinyarteennu ha digtoonaadaan, Ilaahay ha ka baqaan. Adduunyada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Alla ka cabsiga ayaana lagu helaa teeda wanaagsan. Wuxuu Ilaahay kuu qorayna waad heli doontaa, ee waddo xaaraana ha u marin. Waxaa la fasahaadinayaa caqiidadooda, waxaa la kharibayaa dhaqankooda, ha ku baraarugsanaadaan. Yaan la dagin oon lagu dagin muuqaallo aan sax ahayn iyo manfac adduunyo oon qiimo badan aan lahayn. Ciddii arrinkaa ku dhacday ee ka shaqaysa, rag waaweyn baa ka shaqeeya, dumar waaweyn baa mashaariic ku qaatay, dad baa guryahoodii ka kireeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keenaan. Inta ay nool yihiin towbaddu waa u furan tahay. Yaanay ku sii soconin waddadaa oo aanay geeridu ugu imanin oon Ilaahay lagu horgeyn subxaana wa tacaala. Naf walbana ha ogaato waxaa lagu soo saaraya, Ilaahay lagu horkeenayaa wixii naftaasi ay ku dhimatay ee naftu ay kaga baxday. Waxaan loo yaqaano cardu lasyaa waalmawda waa wax caalamka gaalada ka soo bilaabmay. Muslimiintu waxay yaqaaneen ma ahayn. Dhar aan macno lahayn inta dad loo geliyo indhaha dadka soo jiidanaya in qiimo sare dabeetana lagu baayaco, oo dadku in lasoo bandhigay oo hebel uu xidhay ama heblaaya ay xidhatay awgeed dabeeta ay ugu daataanoo maalkooda ay ku khasaariyaan. Arrinta noocaasi ogaada, hadday bilow inagu tahay.
Inamadii baa lagu bilaabay, hablihiina waa la fadhiyaan, shay kuma jira, iyaguna waa ku xigaan. Mararka qaarkoodna waa dhacday si qarsoon oon lasoo bandhigin hablaha laftooda arrinka noocaasa in loogu sameeyey. Ogaada addoomaha Ilaahayow, arrintaas waxay koobsanaysaa faafinta qaawanida iyo xumaanta iyo dhaqan xumada. Arrintaasi waxay dilaysaa xishoodka. Arrintaasi waxay keenaysaa duulimaadka xagga maskaxda ah ee gaaladu muslimiinta ay ku hayaan inay u hirgalaan. Arrintaasi waxay sababaysaa qofkii muslimka ahaa ee ahayd inuu yeesho diin iyo qiyam, dhaqan inuu yeesho shakhsiya mustaqila oo aan ogolayn cid inuu ku daydo, isaga in lagu daydo mooyaane, inuu dawbaan ku dhaco oo uu milmo ayaa arrinta noocaasii keenaysa, oo uu noqdo gaalada kuwa ugu liita mid ku dayanaya. Arrintaa xoolaha ku dayacmaya oo mare aan macno lahayn, oon qurux la sheego aan lahayn, oo cawro aan astur ahayn oon qarin ahayn ayaa xoolo fara badan lagu bixinayaa. Arrinta noocaasi waxay meesha ka saaraysaa xawaajista teedka caqiido ee ku salaysan alwalaa walbaraa ee u dhaxeeya muslimiin iyo gaalo. Waxaanay ka dhigaysaa, waana sida la doonaye, muslimiinta iyo gaalada kuwa isku furan, isu furan oo wax haba yaraatee u kala soocani aanu jirin. Dhalinyarta waxaa samaysay waxaan leeyahay, waxa ay yidhaahdeen abaartaanu xoolo u ururinayna. Horena waa u sheegay taa, haddaad abaar xoolo u ururinayso taasi sax ka dhigi mayso khaladkaaga, xaaraantaadana xalaal ka dhigi mayso. Waddo saxa mar. Arrintuna aniga sida ila muuqato, wallahu aclam, intaas waa ka xeel dheer tahay. Dad kale meheradaha iyo hudheelada iyo hoolasha waa inay iska hubsadaan risqi arsaaqda ka soo gelaysa iyo cidda ay ka kireenayaan waxa ay ku qabanayaan. Dowladda waajib baa ka saaran, culimadu si cad bay u sheegaan inay waajib tahay xaakimka muslimka ahi dumarka qaawanida inuu kala dagaalamo, inuu hor istaago alikhtilaat bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarku inay isdhex galaan. Shacabka laftoodu arrimaha noocaasa ee diinteenna iyo dhaqankeennaba duminaaya waa inay ku baraarugsanaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya uguna ducaynaya in badan oo ka mida warbaahinteenna, hadday tahay jaraa'idka iyo hadday tahay websaydyada mawaaqicda internetka, oo arrinta noocaasi ah si iimaan ka muuqdo raganimana ay ku jirto uga gilgishay inay tahay munkar sharciga khilaafsan, dhaqanka baabiinayana ummadda u muujiyey. Fajazaahum allahu khayra wa baaraka allahu fiihim wa fiikum ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qodobka afraad ee ay tahay dadka waxayeysiisanaya ama arrintaa fulinaya inay ilaaliyaan waa cadamu lidraari bilaakhariin. Ogeysiiskaaga, xayeysiiskaaga ganacsi, adeeg iyo ka aad baahinaysaba cidna ha ku dhibin. Ilaahay ma ogola cid in xaqdarro lagu dhibo. Rabbi subxaana wa tacaala arrinta noocaasiyo dulmi buu ku sheegay. Dulmiguna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka madowga aakhiro u soo jiida. Haddii qofku alaabtiisa markuu xayeysiinayo alaabaha dadka ee kale uu bakso oo uu xaqiro, uu liido, oo alaabaha dadka kale uu caayo oo uu dacaayadeeyo, shay kuma jira arrinta noocaasi inay tahay dhib uu u geystay dadkii kale alaabta lahaa. Arrintaasina calool xumay dhalaysaa iyo cadaawad muslimiinta dhex marta. Waxaanay sababaysaa xasad uu ka dhasho tartan adduunye lagu tartamo, weliba si khaldan loogu tartamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka ashyaadooda ha ka baksina oo ha ka caayina. Haddii xayeysiis la sameynaya, haddii kaleba, hadduu qofku gaadhi wato jajaban, ha odhanin gaadhigan xuma qoroqorada miyaad iska bedeshid ama maxaad ku falaysaa. Gurigiisa ha ka caayin, gaadhigiisa ha ka caayin, geeliisa ha ka caayin, xoolihiisa kale ha ka caayin. Waayo arrinta noocaasi waa qofka laftiisii weerar lagu sameeyo qalbigiisa dhaawacaya. Waxaana arrinta culimmadu ay ku daraan, gaar ahaan qofku hadduu maqan yahay, kiibada xanta nooc ka mida weeye. Qofka in wax laga sheego ehelkiisa iyo maalkiisa iyo alaabooyinkiisa. Nabigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar.
Lama ogolo qofku inuu naftiisa dhibo, cid kale inuu dhibona lama ogola. Dadka muslimiinta ahina waa kuwa ku tartama waxa Ilaahay u dhoweynaya. Bahashan adduunyada la yidhaahdo ma mudna iyadu in lagu tartamo. Tartanka lagu tartamaana ceeb iyo foolxuma ayuu dhalaa. Iyadu waxay ku badisaa qanaacada, qofku inuu ku qanco intii Ilaahay uga qoray inay uga imanayso, kadibna waddo saxa uu maro. Risqiga xoog laguma keeno, xeeladna laguma keeno. Dhaqdhaqaaqaagu sabab buu u noqdaa. Allaha khaaliqaabaa bixiya, ilaa Allaha bixiyaana waddo saxa u mar buu yidhi. Marka arrinta noocaasa dadka ganacsatada ahi waa inay iska ilaaliyaan waxyaabaha xayeysiiska iyo ogeysiiska xaaraan ka dhigaya ee asalkii xukumkiisu uu ahaa ka raraaya ayay ka mid tahay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in dadka muslimiinta ah uu u furo quluubtooda diinta Ilaahay subxaana wa tacaala fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljana wanacuudu bika min annar. Allahuma akfir liaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi marda almuslimiin. Allahuma acim jaa'icahum wasqi cadshaanahum. Allahuma ajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma callim jaahila almuslimiin wahdi daalahum. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.